Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa saaka waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka oo sanad walba lagu xusay Somaliland ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda deegaanka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, hay-ada caalami iyo kuwa maxalliga ee wada shaqayntu ay ka dhexayso wasaaraddu iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga. Waxaana ugu horreynba goobtani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani Haydrus Bootan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka.
Maanta waxaynu u joognaa xuska maalinta deegaanka adduunka oo sanadkii la xuso 5ta Juun. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga mandatekeedu waxa weeye ilaalinta, daryeelka iyo dib u soo celinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Marka wasaaradda mandatekeeda iyadoo ka duuleysaa waxay sanadkii xustaa 5ta Juun, iyadoo la isxasuusinayo ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha laga qabtay runtii guud ahaan inagoo caalamka la siman. Sanadkan halkudhigeennu waxa weeye ecosystem restoration ama dib u soo celinta badqabka deegaanka, taasoo caalamka oo dhan laga xuseeyo. Shirku waa inoo furan yahay.
Waxaana sidoo kale dhankooda halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Rooble Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Axmed Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdirasaaq Bashiir oo ku hadlayay afka hay-adaha maxalliga. Waxaana dhammaantoodba ka hadleen muhiimadda xuskani.
Marka waxaan dareemaynaa wasaaradda deegaanku hawsha haysa ay tahay hawl ballaaran oo badbaado ah, oo ah waxa weeye nolosha dadka reer Somaliland inay ka badbaadiso inay ku dhacdo waxa weeyaan gaajo ama darxumo fara badan, iyadoo ka imanaysa dayaca ku imanaya markaa deegaanka. Runtii waa waxa loo egmaday shaqadaasi. Qarankuna in badan waa loo ogsoon yahay dadaalka ay ku wadaan. Si gaara waxaan ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda Shukri, oo runtii aad moodo inay tahay shakhsiyad ama icon ku suntan waxa weeyaan deegaanka iyo shaqadiisa muddo dheerna kasoo shaqaynaysay, iyo tiimka la shaqeynayo agaasimuhu ka yahay. Runtii iyaguna waxa weeyaan u egman waxa qaranka in hawsha ay qabtaan, markhaatina waa looga wada yahay. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa weeye laba qodob baa imanaya. Mid waxa weeyaan qaranku ma iyagu ma ku daynaya mise qorshe kale ayaa dee jira? Ka labaadna waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland maxaa dhakada ka saaran ama waajib ku ah? Midabka hore waxa weeyaan qaranku qorshuu leeyahay oo environmentku waxa weeyaan waa sector gaara oo ka tirsan qorshaha qaranka Somaliland, kaasoo iminkana wasaaradda qorsheynta ka howlan tahay in sanadkan la diyaariyo qorshe saddexaad ee qaranka Somaliland ee dhinaca horumarinta, kaasoo deegaanku keligii uu yahay sector gaara uu yahay. Marka waad dareemaysaa ka muhiimadda gaarka la siiyey in markaa keligii uu noqdo sector gaara, halka sectorada kale dhammaantood la isku ururiyey ama si gaar isku dhexraaciyey. Taasi waa qodob.
Runtii dee hadalka maalinta micnaheedii iyo muhiimadeediina Cabdinaasir baa ka hadlay, Axmedna qorshaha qaranka ee deegaanka uu isna inooga warramay. Way iska dhan tahay inteeda badan. Ka doorka wasaarad beer ahaan uun haddii aan matalayno ama aan qaato kaalinta dee wasaaradaha inay wax soo saarka ama wax soo saarka qaranka, productionka, runtii bini aadamka ma jirto si aynu u kala saari karno qofka iyo deegaanka. Dee marka la waday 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 waxa la gaadhsiiyey human being is the son of environment, ama bini aadamku waa ilmihii deegaanka. Bini aadamku dee xayawaanka kale wuxuu kaga duwan yahay saameynta weyn ee uu ku leeyahay deegaanka, iyo isaga maadaama uu maskax iyo psychology leeyahay, uu u baahan yahay khayraad ka badan khayraadka noolaha kale u baahan yahay, isaga saameynta uu ku leeyahay deegaanku. Marka runtii halka ay sirtu taallaa waxa weeye isla falgalka bini aadamka iyo deegaanka, isla falgalka bini aadamka iyo deegaanka. Si guud dee deegaanku waxa weeye waa mid ka mida kaabayaasha Ilaahayna soo raaciyey ka bini aadam ahaan si aynu u manaafacaadsanno. Mar kalena waxa weeye mas-uuliyadaha bini aadamka la saaray ee lagala xisaabtamayo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha wadaniga ah ama maxalliga ah ee ka shaqeeya deegaanka, runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan runtii iyadoo hay-adaha maxalliga ah ay wax badan ka qayb qaataan sidii loo wax looga qaban lahaa dhibaatada deegaanka saaran. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan aynu ku xusayno, innagoo runtii inta badan Ku howlan sidii deegaankeenna runtii aadka u dayacan, baahida badan inooga baahan inaynu wax ka qabanno, sidii aynu ugu midoobi lahayn, mar walba isugu geyn lahayn, ma garanaysa, awooddeenna iyo aqoonteenna iyo kartideenna sidii aynu wax ugu qaban lahayn. Runtii hay-aduhu waxay ka qayb qaataan, hadday noqoto dhirbeerista, hadday noqoto cilmi baadhista, hadday noqoto, ma garanaysaa, sidii dadka loo bari lahaa sidii, ma garanaysaa, ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gunaaniday agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Shirkan aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay ama khuseeyaa maalinta adduunku u asteeyey, maalinta deegaanka, World Environmental Day, 5ta Juun, oo sanad kasta sida caadada inoo ahayd wasaaraddu ay xusi jirtay. Maantase waxaynu xusaynaa maanta 7dii bisha Juun, sababa ay la xidhiidha doorashooyinkii quruxda badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu galay ee dhowaan lasoo gebagabeeyey awgood ayaa dib ugu dhacday. Marka maanta ayaynu halkan ku xusaynaa xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan maanta aynu halkan ku isugu nimi ee aynu ku xusayno maalinta deegaanka adduunka, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa sidaad noogu soo hurteen, noogu samirteen, noogu dulqaadateen, fikirkiina iyo aaraadiina aad halkan uga dhiibateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.